Sacaadat linsaan, hadda waxaan ka sacaada, rayrayntu waa maxay? Saddex sacaadaa jira, saddex sacaado ama saddex liimaanood baa jira. Midda hore waxaa la yidhaha sacaada khaarijiya can daat alinsaan, waa mid ka baxsan oo waxaad ka heshaa sacaadada xoolaha iyo qofku markuu jaahilay uu madax yahay oo kale. Waxaa la yidhahdaa meesha ruuxu joogo unbay joogtaa, xoolahaagu meeshay joogaan unbay kula joogtaa. Haddii xooluhu ku dhaafaan, sacaadadaa way dhammaatay, cidi kuma taqaano, adiguna daliil baad noqon. Haddii madaxtinimadii madaxweynaha adduunka maanta markii laga qaado xilka, bannaanka unbuu baxayaa. Shalay baan fiirinayay ra-iisul wasaarihii Ingiriiska markii doorashadii daraad laga helay, isagoo xaaskiisii gacanta haysoo ka baxay qol gurigii uu deganaa, qasriga. Hal subax unbaad ka baxaysaa, gurigii aad deganeed baad ku noqonaysaa. Kuweenan Afrika maahee iyagu ku dheganee ka taajire ee lacagta ka samaystee magaalada hantideeda haaf qaadanaya maaha kuwaas. Ninku baabuurkii la waxaan arkayay oo kale kii Jarmalka miyuu ahaa ra-iisul wasaarihii, baaskiil buu kaga baxay meesha isaguna baaskiilkii uu la yimid ayuu qaatay. Xag Holland may ahayd, baaskiilkiisii buu qaatay daraad isaguna markuu meesha ka tegay. Mid waliba waa sidaa. Daraad Obama markuu waagi dhowd ka baxaya qasriga Washington, aygiisii buu subaxii isaguna qaatay oo la baxay. Bal fiiri sacaadadii dhannayd iyo dabaguurkii la dabaguurayay iyo baabuurtii qafilayda yaacaysay way dhammaanaysaa, waxba kama jiro. Waxaa jira sacaada iyaduna fii badanihi wa jismihi qofka la socoto oo nucuumadan iyo quruxdaadan iyo jirkaagan qurxan iyo sida Ilaahay aad u jeedo, haddaad gabowdo way dhammaan iyaduna, isku dhammaan. Jidhkaaga waxaa u dambayn isku soo laalaabto, corcooro, jacaadiid yeesho, halkaas ku dambaynaya. Marka dambena adigaa toosan inaad soo godato baad ku dambayn doontaa, way dhammaatay iyaduna. Sacaadada hadhi doontaa waa sacaadatulcilmi oo iyadu qabriga qofka le. Walidaalika waxaa la yidhaha saddexda daaroodba midda qofka la jiraysaa waa sacaadada cilmiga: daaru dunyaa wa daaru lbarzakh wa daaru laakhira. Saddexdaba waxa kula soconi waa cilmiga. Halkaa markuu joogo Ibnu Qayim wuxuu sameeyey barbardhig cilmiga inuu ku sameeyo iyo maalka, yaa sharaf badan maalka iyo cilmiga buu wuxuu u qaaday dhowr arrimood inay cilmigu uu ka fadli badan yahay maalka, uusan u dhoweyn. Wuxuu yidhi cilmigu waa miiraathul ambiyaa, ambiyada Ilaahay baa laga dhaxlaa. Soo sidaa mahayn xadiidkii? Maalkana aghniyada iyo waxaa laga dhaxlaa boqorrada laga dhaxlaa. Wax ambiye laga dhaxlay iyo wax boqor laga dhaxlayna dee isku mid maaha. Ta labaad wuxuu yidhi maalka qof kalaa ilaaliya, xoolaha haddaan la ilaalina waa dayacmayaa. Xitaa waartan qofku markuu dhinto waxay yidhahdaan Soomaalidu nin iyo xoolihiisu ma kala hadhaan, soo ma? Macnaha qofku hadduu xoolihiisi waa dhammaanayaan. Laakiin oo cilmiga qofka ee maalka waxaa ilaaliya qofkaa ilaaliya, laakiin cilmigu qofka isagaa ilaaliya. Haddaad cilmi leedahay waa midka kuu diidi meesha xun, waa midka akhlaaqdaada kontaroolaya, waa midka xumaanta daa ku leh. Qofka jaahilkiiyo qofka cilmiga leh isku si uma dhaqmayaan. Midda kale cilmiga iyo maalku waxay kula duwanaysaa maalka nafaqaadka haddaad wax ka bixiso ood xoolahaagii qaybiso, haddaad 100,000 haysato dadkaan u qaybiso, dee way dhammaanaysaa, hal mar unbaad qaybinaysaa. Marka waxaad noqoni qof aan waxba markaa hayn. Laakiin cilmigu isagu wax bixinta aad bixisay wuu ku barakoobaa. Qof walba intuu qofka kale ka wax jeedin badan yahay, muxaadarada yaa jeedin, kitaabkaad aqrinayso, wax sheegga ummadda u sheegi, waxaasi waa kugu qormayaan. Marka wax waa la aqriyaa, wixii Ilaahay ku baray u sheeg dadka si ay kugu sugnaadaan. Ta kale cilmigu haddii uu qofku dhinto wuu la jirayaa, qabrigu kula geli, maalkuna markaasaa kugu dambayn. Bal waxaa laga yaabaa xoolahaaga markaad dhimato inuu kaa dhaxlo qof aan kugu shukrinaynin, oon dhahaynin aabbahay baa iga dhintay iyo hooyaday baa iga dhintay aan ku dhahayn, inuu iska qaato ay qaybsadaan oo ay ku dagaalamaan badartan marar badan.
Cilmigu xoolaha isagaa xukumo, oo xoolahan adduunka lahaya dadkan la aragtay ee sharikaadka iyo bisnisyada adduunka haysta cilmi bay ku maamulaan, aqoon idaaro. Walidaalika baa jaamacaadka kuliyat lidaara, kuliyat liqtisaad, kuliyat lxaasuub yaa lagu daray qaabka waxaan oo dhan wax lasoo bartay cilmiga, hadday tahay cilmiga iyo kii shareecada naftiisa, zakada seen u bixiyaa, sideen. Marka cilmiga ayaa maamulo xoolaha, laakiin xoolo cilmi iyagu ma maamuli karaan. Xoolaha Ilaahay wuxuu siiyey mu'minka iyo munaafiqa iyo kaafirka iyo qof walba xoolo waa la siiyaa, waxba ma aha. Laakiin cilmiga qof mu'minun buu Ilaahay siiyey. Waliba cilmu shariica marka laga hadlaayo, Ilaahay qof mu'minuu siiyaa, qof kale ma siiyo. Cilmiga waxaa u baahan dadka oo dhan, xataa almuluuk, boqorradu cilmigay u baahan yihiin. Laakiin dadka xoolaha leh waxaa u baahan ahlulfaqri waalfaaqa, dadka masaakiinta unba adiga kuu baahan. Markaad xoolo leedahay, yaa ku hoos jooga? Yaa ku soo waca hadda markaad inta joogtaan? Dadkii uun baadiyaha jooga iyo Afrika iyo ruuxii baahan baa ku soo waca, sooma? Dadka kuu baahan waa intaa. Laakiin qofka cilmiga leh xataa boqorradu waa u baahan yihin, ruux walbaa u baahan inuu wax u sheego. Cilmiga qofka naftiisu uu taxsiilinayo, wax baranayso, naftaadu sharaf iyo cizi bay dareemaysaa, kamaal ayay dareemaysaa. Laakiin qofku markii uu maal badan yeesho, shuxi iyo bakhaylnimuuba ka sii qaadaa inta badan, ilaa man raxima rabbu. Dadka ugu bakhaylsan waxaa la yidhaahdaa waa dadka xoolaha badan ee qoysaska nolosha badan. Waabaan ka sheekeeyey, anigu xerow baan mar ahaan jiray hore. Marka xaafadaha waxaan idhi taariikhda Soomaalida dadka jil waxa la yidhaha baa yaa jiri jira, oo waa lagu jilaa dadka, xaafad baa la geeyaa xerta oo ardayda oo dadka ay wax wiilkaanaan rabnaa inaad cunto siisaan oo idinla noolaado inta kitaabkaa la aqrinaayo. Marka waxaan idhi dadka ugu fiican in lagu jilmo waa dadka ugu faqiirsan wey. Inaad la yaabtaa laga yaabaa. Dadka ugu fiican, waabaan Xamar joogay, marka reer baan la joogay, reerkaa reerka ugu qanisan baa guri dabaq ah, kan saddexaad, dabaqa saddexaad ayaan qol ka deganaa. Waa reerka waxay ahayn akhniyaa, dadka ugu maalqamaysan magaalada Xamar. Waana waaga ayaan dareemay gaajadii ugu badnayd aan dareemo weeye, oon weliba dhulka kula dhici jiray marka qaarkood. Maxaa jira haddaad i weydiiso? Reerkaa waxaan idhi waxay ka cunteeyaan baar la yidhaha Baar Xaraf. Dadkii reer Muqdisho qaar baa yaqaana Baar Xarafna, waxaa taqaana un inta aqniyadaa keliya. Iyagu subaxii bay baabuur qaataan, Baar Xaraf baa laga soo qadeeyaa. Anugu Baar Xaraf ma aqaano, weligay ma arag, baabuurka soo raac lama yidhaahdo. Kitaab baan u kalahaa subaxii, laakiin duhurkii baan imaadaa guriga oo cidlaa, sariirtaan iska seexdaa. Marka sonkor yaroo agtayda taallay baan iska cuni jiray mararka qaarkood intaan biyo ku darsado. Caawa marka la yimaadaa la odhanaya, ah, macallinkii maanta qade lama siinin miyaa, baan maqlaya iyagoo dhahaya. Marka xaafadda intaan ka tegay baa xaafad faqiira la igeeyo oon waxba haysanin. Oo maxay samaynayaan? Meelay aadi male, Baar Xaraf ma yaqaanaan, canjeeradooda ee karsanaya cambuuladooda, anuguna dhinacaan ka galaa. Waaga igu fiicneed reerkaasoo ah, waana reerka ugu faqiirsan bay ahayn. Marka aqniyadu faa'iido badan male, raalli ahaada haddii qaar aqniya idinku jiraan. Waa hadda waa insha Allahu tacaala hawshu way isbeddeshay. Marka maalku waa sidaa. Maalku qofka Ilaahay siiyo waxaa la yidhahdaa xusni iyo murug buu ku nool yahay weligii. Bal u fiirso, inta horeodan xoolo helin murug baad ku noolaan, seed xoolo u heshaa, waad fikiri seed wax u heshaa. Markaad heshana waxaad ka fikiri xoolahan armay kaa khasaaraan, armay burburaan. Maanta hadda magaalada tusaale mudaaharaad baa xalay mar la sheegayay, soo maa? Mudaaharaad baa maalmahan jiray, meeqa qofood garanaysaan baa meeshoodii la bilaqaystay. Caawa dadka dukaanleyda way walwalayaan, berri armaa lagu yimaadaa meesha dhan ibar. Marka waxaa la yidhi qofku marna murug buu ku nool yahay hore, marna khoof iyo cabsi buu ku nool yahay. Seed u haysaa? Qofka maalku ruuxa leh isagaa addoonsada baa la yidhi. Marka qaarkood addoon buu kaaga taasoo xadiidkii maa tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa wantaka, soo maay?
Yacni qof baa addoonka wuxuu u noqon dirhamka iyo shilinka doolarkaabuu addoon u noqonayaa. Laakiin cilmigu dadka Ilaahay buu ku xidhayaa, addoonnimo Rabbi buu u celinayaa. Qiimaha waxaa la yidhaha qofka hanigaa qiimihiisu waa inta uu xoolaha leeyahay. Maalinta aad xoolahaas ku dhaafaan qiimo malihid, qof kuu iman male, ku salaami maayaan, xitaa kuwii ku daba ordi jiray xitaa kuma daba soconayaan. Laakiin cilmigu yatadaacaf, isaguu sii laalaabmayaa sharafta ruuxaas. Cilmigu dadka wuxuu ugu yeedhaa Alla xaggiisuu dadka ugu yeedhaa, laakiin xooluhu waxay kugu yeedhayaan adduunyo xaggeeday kugu yeedhayaan. Hadda markaad tahay maalqabeen adugu keliya waxaa lagu weydiin ruuxa kuu imaani wuxuu ku warsan: sideed xoolahan ku heshay, maxaad samaysaa, maxaad u fiirso. Adduunyuu rabaa keliya dadka ku xidhaya. Laakiin kan cilmiga leh waxaa loogu yeedhay: seed diinta ku baratay, seed wax ku baratay, seed sidan ku noqotay ayaa la weydiinaya. Walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa ladada iyo macaansiga ka dhasha xoolaha waa ladda wahmiya, waa midaan jirin weeyaan, waa ladda khayaaliya, waa midaan joogaynin. Laakiin ladada cilmigu waa caqliya ruuxaaniya, waa mid weligeed jiraysa weeyaan oo qofku ku macaansanayo. Ayib, sidaas oo kale qofkii waxaa la lagu karaameeyo xoolihiisa, waxaa la karaamayno inta xooluhu joogaan. Laakiin cilmigu qofka haniga ah oo maalqabeenkii geerida ma rabo, ma jecla. Muxuu doonayaa? Albaqaa, inuu joogo, xoolihiisa la joogo. Laakiin qofka cilmiga lihi la kulanka Ilaahay waa jecel yahay, inuu Alla la kulmo ayuu isagu jecel yahay. Dadka aqniyada oo xoolaha Ilaahay siiyey dikrigooda iyo sheegsheegoodu wuxuu la dhammaadaa geeridooda, qofku sheegaya male maalinta dambe. Laakiin cilmiga adigoo dhintay buu sheegaagu joogayaa. Meeqaa hadda ogtihiin yani dadkii cilmiga lahaa, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo diinteennan ka soo bilow ambiyadii, waxaan u jeedaa saxaabatu rasuulillaahi se u kale cilmi badnaayeen baa weliba aad og tahay. Dadkii almadaahib alarbaca, fuqahadii ee marka lagu leeyahay Shaafici, madhabka Shaafici, Maaliki, Abu Xaniifa, fula, waa dad dhintay waa hore. Bukhaari, Muslim, hebel, Tirmidi, Abu Daawuud, culimadii ugu dambeysay hadda Sheekh Alalbani, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Qayimka hadda aan aqrinayno, Ibnu Taymiya, fulaan, dikrigoodu waa jiraya weligood, weligood wuu socdaa. Laakiin ninkii maalqabeenka ahayd adigu taqiinay, xitaa reerkiina ahaa ee taqiinay ee geela badnaa ee xoolaha badnaa, markuu dhintay kadib ma maqasho weliga, waa dhammaanaya. Walidaalika walaalayaal, shayaadiintu sida ay dadka ku baadiyeen gebagabada kelimada hore waxaa weeyaan ee meelaha ay ka soo galaan waxay doonayaan qofka inay kufri geeyaan oo iimaanka ka saaraan. Hadday ku guulaysan waayaanna inay bidco kugu ridaan bay doonayaan shaydaanku. Hadduu ku guulaysan waayana inuu kabaa'irta kugu riduu doonayaa. Hadduu ku guulaysan waayana inuu sakaa'irta aad daa'imto ood ku soo noqnoqotuu doonayaa ilaa ay kabiire isu beddesho. Hadduu kari waayana inaad meesha fiican uu kaa soo dejiyo oo meel hoose kugu hayuu rabaa. Hadduu awoodi waayana tasliitu alacdaa, junuuddiisa inuu kugu diruu rabaa oo magacyo laguu sameeyo oo lagu caayo oo lagu yidhaahdo xijaab bay jiidi oo kanay samayni oo takhalluf iyo fulaan iyo ummadda, ilaa qofku uu ka cararo wixii uu gacanta ku hayay. Waa madaakhisha shaydaanku dadka ka soo galo, ciyaadan billah. Ilaahay naga ilaaliyo biidni illahi tabaaraka wa. Kelimadii hore intaas baan insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynayaa.